Iyo wax isbedela ma jiraan. Xaaladda guud oo isbitaalka iyo degmada waxaa soo wajahday sidaad ku cudureen si laba jibaar iyo ka daran ah. Degmada waxaa kusoo baxay barakacyaal aad iyo aad ugu badan. Degmooyinka qaar iyo tuulooyinka qaar colaado ka jiraan kusoo baxay. Tuulooyinka qaar xilli biyo la'aanay, maadaama aynan jirin wax ceelal oo ku yaalo, baagihii iyo biyihii ay heli jireen ayna jirin, wax samafalana aynan ka shaqaynin. Degmada waxaa kusoo baxay ilaa 3000 ilaa 5000 oo qoys oo barakacyaal ah. 5000 oo qoys oo barakacyaasha oonan haysan hooy iyo caafimaad iyo nolol iyo waxbarasho iyo waxba aan haysan. Ma aha dadka ugu liito ugu daran waxay soo wajaheen culays ugu badan ay soo saareen isbitaalka. Maadaama dadkaas ay culayska badan ay yimaadeen isbitaalkii, waxaan ku sameynay barnaamij baxnaano ah oo dadkii dad baahan oo xanuunsan ay yihiin, deegaankoodiina ay kasoo haajireen, inaan cunno isbitaalkii ka sii karno, quraac iyo qado iyo casho aan ka sii karno. Aaday kaysaska noogu soo bateen. Markaan dhahnay isbitaalkii waan ku bixi karnaa cunno dadkii bukaanada ahay oo jiifay, markaan dhahnay cunaan ku sii karnaa, wixii bukaanahana free aan ku daaweynayna, markaan dhahnay waxaana soo gaaray bukaanadii abid ugu badnaay. Shaloo kale isbitaalka Seef aana soo gaarsiisay malmalaado maalin hoose aan idiin sheegnay, malmalaadadii Seef ayaan bixinaynay. Waxaana soo gaaray ilaa 420 caruur ah oo nafaqa darro nuuc kastay tahay way daran la soo gaarsiiyey xilligaas oo ay ballanta ay ahayd maalinta Isniinta. 420 caruura waa dareemi kartaa hal maalin gudahood isbitaal aan haysan kaalmo haydeed iyo kaalmo dowladeed iyo kaalmo jaaliyadeed aan haysan inay soo wajahdo culayskay leedahay waa hal maalin gudahood. Marka wax isbedel ahoo noo yimid haba yaraatee ma jiraan. Inuu culayska nagu sii batay iyo xaaladda nagu sii xumaatay moogi, wax isbedela haba yaraadaan ma jiraan. Culaysyadii aan nagu ogeedeen dadkii barakacyaasha ahay, dadkii abaaraha ahaayeen, carruurtii nafaqadarrada ahay iyo geeridii iyo dhibkii jiray sidii iyo si ka badan ayuu u jiraa, wuuna noogu sii badan yahay, sidii hore uu ka laba jibaarsan yahay. Waxna soo gaaro samafalaya kaalmaa oonan ahayn malmalaadada Seef ay bixisay ma jirto. Waase ugu mahadcelinaynaa malmalaadada Seef bixisay, wax weynay noo tartay, wax badan ay noo qabatay, laakiin baahidayna mid ka tarjumay mid ku filan ma ahan, balse waa u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay noo soo gaarsiiyeen. Waxaan ka helnaa samafal cid kasta oo muslim ah oo bini aadan ah oo masaakiinta u damqani, ciddii dhiibataa Dalad Weyne, ciddii noo soo dhiibtaa marka ayagaa soo dhiibta si samafalay, maadaama xaaladda ay og yihiin. Qofaa loor bariis soo dhiibay, qofaa loor buro soo dhiibay, qofaa loor sokor soo dhiibay, laakiin ma jirto qoys gaara iyo cid gaara iyo jaaliid gaara iyo hay'ad gaara oo samafalkaas si toosa nooga bixisa ma jirto. Dadkaas ayagaa cid kastaba waxay tabarteeda ay soo dhiibtaa. Mararka qaar annagaa dayn ku qaadno oo annagaa waxii go dayn kusii dhiibno, laakiin dadka qaar dad ahlu khayr oo wax babaxshay iyo waxa anaga dayn ku qaadno la isku daray, sidaasaa cunada ku bixinaa. Daawada isku filnaansha iska dhaafay maba haysanabo, wax daawo la yidhahdo isbitaalka u haysana ma jirto. Carruurta geeridii carruurta markii si loo fiiriyo maslaxad badan oo fiican oo faa'iidaha lahaayaa awal mar kastaba carruurta way sii socdeen, waxay usii dhegelaayeen xaaladda nafaqa darro heerka ugu xumay sii gelaayeen. Gruub kasto kuwii maanta roon oo dhexdhexa ku og tahay berri ayagoo garaab oo sakraada lagu keenaayo. Laakiin hadda maslaxa ahaan waxaan haysanaa kuwa dhaxo oo roonba ama kuwa dhaxa ah, waxaan heli karnaa kaalmo nafaqayn ah oo aan ugu alaali karno in ay galaan xaalad adag. Laakiin waxaa jira gruubo badan meesha, maadaama miyi ay tahay, gruubyo badan oo dad reer miyi ah oo noloshooda adkeed oo xaaladooda adkeed ay carruurta 3 bilood 4 bilood ay iskaga jireen xaalad Ilaahay oo og yahaa jiro. Kuwaas waxay u baahan yihiin nafaqo heerka u sarreysa, in gurigii la isbitaalkii la jiifiyo, in caano loo qaso, in lagu haayo muddo 20 maalmood ah, caano loogu talagalo F500 la yidhaahdo, complicationo xaalada adag ee halishayga xaalad laga soo saaro, oxygen ay u baahan yihiin la samata bixiyo. Kuwaas weli waa siyaalkoodii, laakiin waxaan helnay kaalmo iyo jaanis fiican gruubkii dhaxo inayna naga aadin gruubkaas. Laakiin gruubkii halistaas galay sidii geerida ugu socotaa, sidii xaalad adag ugu jiraan, sidii oxygen ugu xiran tahay, sidii soonto ugu xiran tahay. Gruubkaas xaaladda adag ku jiray waa sidiisii. Intii aan caano iyo samafal aan u heli karnana qaybna waan ku badbaadinay, ku samata bixina, qaybna way ku geeriyoodeen, qaybna ayagoona soo gaarinay guryihii ku geeriyoodeen. Laakiin hadda xalka ugu fiican oo heli karna waxaa waa mar gruub kasta waxay u socdeen xaaladdaas halista, gruub kasta xaaladdaas halista ay gelaayeen. Laakiin hadda jaanis waxaan haysanaa gruubyadii halista ahay saan ula tacaali lahayn, laakiin gruub dambe iyadoona halis laga gelin jaaniskaas hadda aan haysanaa. Laakiin xaaladii geeridii waa sideedii, waxba iska bedelay mama jirto. Saaka carruurta sidii maalin labaa ku dhimani, mar saddexaa ku dhimani, mararka qaar deegaanada isbitaalka ayadoo gaari dambare lagu soo waday, baabuur lagu soo qaadaho, markii lasoo lugeynaan xaalad adiga waxay ku keenaan meydkii agoo gacmaha ku wado. Xaaladii nafaqadarrada iyo geerideedii waa iska halkeedii. Laakiin jaaniska ugu fiican oo maanta aan Rabbi ugu mahadcelinayno iyo cid kastoo nagu kaalmaysay, si khaas aan ugu mahadcelinayno Save the Children, waxay tahay waxay badbaadisay carruur boqolaal ka badan ah oo geli lahay xaaladaas adag oo geeri iyo sakarad udhexey lahay.
Ayay noo badbaadisay Ilahay ka sog.
Waa gartay, doctor, adoo mahadsan. Hadda maxaan usoo jeedinaynaa dadkana dhegeysanaya oo aad leedahay uga faaidaysanaysaa fursaddan?
Waxaan u malaynaa Radio Muqdisho uu mahadsan yahay, telefishinka qaranka uu mahadsan yahay. In badan aan baahinay baahida iyo culayska iyo waxa ka jiro. Hadday maamulkii degmada, maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda dowladda federaalka, haddii ay hay-adaha daneeyo markasta ayagoo culayskii maqlaa, geeridiina u jeedo, culaysyada jira ay arkaan, markasta inaan kusoo celcelino maahna culaysaa jiro, culaysaa jiran maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa carruur maalin kasta ku geeriyooni, naftooda ku wayni. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dirayaa in laga gaaro carruurtaas saydana mar dambo iyo haweenkaas dhiig la-aanta iyo dhiigbaxa iyo tabardarrada isaalada ugu dhimanaa dhibaatadaas hayso, si aynan geeridaas iyo dhibaatadaas noogu sii badan, in sida ugu dhaqsiyaha badanna xal waara loo helo ummadaas, aanan maalin kasta ciladaan lagu jirin. Ciladhaantii oo anaga waa ku daalnay, ka maamul ahaan iyo ka dhaqaatiir ahaana go-aankayna u dambeeyay ay tahay haddii xal waaro oo kaamil ah oo hay-adihii daneeyo iyo dawladdii kaamila gacan wada jira wax laisku qaban waayo, annaga ka dhaqaatiir ahaan isaakaas ma wali karna. Bas ayuu naga yahay inaan xirnaana go-aankayna u dambeeya ah. Haddii la gaaro 10-ka Agosto, haddii xal waaro loo heli waayo, annaga kaalmo iyo garab istaag iyo rafaad iyo culays ka badan ma geli karno. Maslaxada dhabta waxay noqonay 10-ka Agosto wixii ka dambeeya istaalkaas inaan xirno. Haddii xal waaro loo helo laakiin waan sii wadi karnaa. Haddaan xal loo helin laakiin tabar iyo tigaad aan ku wadi karno ma jirto. 10-ka bishayna noo eg tahay xalka.